Waxaan kaloo ka jawaabayaa maxaabiista. Maxaabiista marka nabad la helo baa laga wada hadlaa. Inta aad Sool Bari walaalaha iyo nagama maarman, adigu Soomaali maxaad uga maarantay? Annagu Soomaali kama maaranay, adigaanu kaa maaranaa. Sanaag baa tidhi nabad baan ka samay. Nabad saad uga samaysaa? Maalin walba waata laysku laynayo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, waata laysku laynaya, haddeerna laysku hor fadhiyo. Laascaanood 100 kilomitir baa sarintu ka xigtaa galbeed. Buqdharkayn iyo baanu haysanaa iyo Goblo Maragan iyo Buuhoodle iyo Tog Dheer baanu bar haysanaa. Horta runta ha aamino, waxa weeye Waqooyi Bari waa dhulka artiban ee dowladda leh. Marka uu nabadda doonayo waa inuu ogolaadaa inuu afkiisu karaa Waqooyi Bari. Waxa weeye laba maamul oo Soomaaliya ka wada tirsan baynu nahay. Nabadda waxa weeye waxaa lagu gelayaa laba maamul oo laba dowlado dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. Waxaan kaloo ka jawaabayaa maxaabiista. Maxaabiista marka nabad la helo baa laga wada hadlaa. Inta aad Sool Bari walaalaha iyo nagama maarman, adigu Soomaali maxaad uga maarantay? Annagu Soomaali kama maaranay, adigaanu kaa maaranaa. Soomaali oo dhan baanu anagu rabnaa. Adoo haddaad Soomaali ka maaranto, adaanu kaa maarana. Haddii kale Soomaalinimada ogolow oo miiska wada hadalka kaalay. Sanaag baa tidhi nabad baan ka samay. Nabad saad uga samaysaa? Maalin walba waata laysku laynayo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, waata laysku laynaya, haddeerna laysku hor fadhiyo. Nus nus iyadoo Cergaabo laga dhiga mooye nabad lagu tashanayaa ma jirto. Haddii qaar kuu sheegeen oo ku yidhaahdeen nabad baanu halka
Hadalkaasi wuxuu ku socdaa goonogoosadka Cabdiraxmaan Ciro ayuu hadalkaas si toos ugu socdaa maamulka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan ayaana hadalkaas ka dhawaajisay oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal xaalad kacsanana ka jirto, beesha Ciise oo sheegtay haddii 100 darees loo soo geliyay ciidamada Somaliland inay dagaal ay diyaar u yihiin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya oo dagaalo ay ka socdaan, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhulboobka sii kordhisay, xaaladda oo aad u cakiran magaalada Muqdisho ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada deegaanada Baabili iyo Dhakasufti iyo deegaanada kale dagaalada ay ka socdaan oo Oromadii weli soo weeraraysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Jabuuti iyo damaashaad ka socdo. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiyo. Horta WhatsAppkii ma nasanayo, aad ayaa laysoo wacaya. Kaamaradii ma lagu iibiyey? Maya, kaamaradii lama iibin. Hadda waxaa waaye reer Waqooyi Bari ayaan usoo wareegayaa. Beesha Ciise kaamaradii ma ku iibisay? Maya. Su-aasle waa weli way taagan tahay, laakiin reer Waqooyi Bari ayaan kusoo daraa. Waqooyi Bari iyo reer Jabuuti labadaas kaamaradii iska iibiya, labadaas kusoo aruurtay baasha. Waxaa laleeyahay labadaas meel ayaad aad u taageeri jirtay oo halgankii Gooja Caddan oo ku jirtay, halganka Jabuutina oo ku jirtay, oo nimanka la yidhaha gobolka Salal iyo Awdal. Marka reer dowlad deegaanka Soomaalida ayaga abaara iska hayso, culeys saaran, inta badan oo ii sheegaan oo dareensanahay, laakiin reer Jabuuti iyo reer Laascaanood ayaan markaasi rajaynayaa inay kaamirada inta ka hartay ay bixin doonaan, ilana soo xiriiri doonaan. Nambarkana profileka ayuu saaraya. Waa mahadsantihiin. Haddii aan tagno dhanka iyo Waqooyi Bari, waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Cabdiraxmaan Cirro intuu aaminsan yahay wax la yidhaha Sool Bari uu ku celcelinayo inaan heshiis imaan doonin, maxaabiis lasii daynayo aysan jiri doonin, dhibaatada iyo dagaalkuna uusan dhammaan doonin. Arrintaas marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa loogu jawaabayay. Maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiin ka tirsan ayaana markaas ka jawaabaya. Waxay leeyihiin deegaanada Waqadariye ee Shidan ayaa markaasi maalin walba dagaal ka dhacaa oo ciidamada Somaliland soo weerara. Marka ma jirto sabab aan maanta iskugu soo dhawaano ama aan ka wada hadalno ama aan isku wareysano, maba jirtay dheheen. Marka reer Waqooyi Bari waxay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin, Cabdiraxmaan Cirrona uusan doonayn nabad, goonogoosadna uu yahay. Haddiiba asaga Soomaaliya goonogoosad ka yahay, annaguna waxaan goonogoosad ka naqana asagay dheheen. Soomaali weyna anagu rabnaa, ma rabnay dheheen wax la yidhaahdo Somaliland iyo goonogoosadkooda. Safiirkii loo soo magacaabayna dowladda Soomaaliya ayaa aad u diiday oo dhaliil weyn ayay soo jeedisay. Dowladda Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa sidii loogu hortegi lahaa arrintaas. Haddaan tagno gobolka Salal, waxaa jirto beesha Ciise waxay sheegtay haddii 100 darees oo kala duwan loo soo geliyo ciidamada Somaliland inaysan beesha Ciise xuduudeeda inay soo xirtay aysan dhaafaynin, cid kasta oo dhul Ciise kusoo xadgudbana inay dhibaato la kulmi doonto, dagaal toosana ay geli doonto. Xaalad cakirnaana ayaana taagan. Ciidamadii markaasi Somaliland si toosa ayay dagaalka u galeen, waxayna ugaarsanayaan beesha Ciise. Dhibaatada ugu badanna waxay ka socotaa gobolka Salal, deegaanada maxaa la yidhahdaa ka tirsan ayaa toos loo weeraraya. Aagga Seelac iyo Looyacadda inta udhexayso ayaa dhibaatada ugu badan ka taagan tahay. Dhankana Xariirada waqooyi, maxaa Xariirada iyo meesha la yidhahdo inta udhexaysa Heemaal waxaa ka jira ayadana xiisad oo markaasi ciidamada Somaliland dhib ay ku hayaan. Xitaa Samroon ayay dhib ku hayaan, keliya kuma hayaan nimanka la yidhaahdo beesha Ciise, meel kasta dhib ku hayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, horeyna oo u sheegnay beesha Ciise waa lagu duulay, waxaana ku duushay beesha Isaaq oo si toos u dagaalkaas u gashay. Waxaan leeyahay Ciise Samroon ayagaa heshiinaya, ayagaa shalay is dagaalay, berina ayaa is afgaranaya. Laakiin haddii lagu dhex daro nimankan Isaaqa lagu dhex daayo, dagaal un ay meesha ka horanayaan. Haddana waata Waqooyi Bari ka go'day, Awdal iyo Salalna way go'i doonaan.
Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Waxaan u rajeynayaa inay dhibaatadaas dhammaato, Somaliland aqligeedu soo laabto, dadkaas walaalaha heshiis ay dhex dhigto, dhulkaasna ay ciidamada kasoo saartaa rajeynaya. Oo haddii aqliyadu shaqeynayso, laakiin haddii aqliyadu shaqeyn weyso, dhibaato badan halkaas ka dhalan doonto. Dalka Jabuuti haddaan tagno, damaashaad weyn ayaa socda oo meel xasaasiya maraya. Damaashaadkaasi waxaa laleeyahay aad ay dadku weli u damaashaadayaan. Soo dhaweynta madaxweynaha mar kale soo laabtay Ismaaciil Cumar Geele ay dadku aad ugu hambalyanayaan. Waana rajeynayaa in guushaasi ay markaasi mid weyn oo muhiima noqoto, cid kasta oo markaas ka qayb qaadatan oo ku mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele waa difaaca ee dalka Jabuuti, waa difaaca magaca Soomaalida, waa ninka hiil iyo hoob la garab taagan Soomaaliya, walaalihiis ciidamadiisii ay joogaan dhanka iyo Soomaaliya oo markaasi dhiigooda u shubaya. Marka waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti, waxaa naga mudantihiin ammaan, waxaa naga mudantihiin guul iyo gobonimo. Ma jirto maanta eed idinkaga imaanayso ilaa laga reebo qof shaksiya oo cuqdad kala qaba moogiye. Dadka Soomaalida intooda badan Jabuuti aad ay u taageersan yihiin, waana tan hadda dulmiga lagu haya aan u diidayno oo lasoo weerarayo oo beesha Isaaq ay rabto 24 saac inay dulmiso ee dadkaasi. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo, meel wanaagsan ay wax mareen. Welina damaashaadkiisa wa socda, qoyskiisa ayaana aad ugu damaashaadayo arrintan oo laleeyahay waxaa markaasi jiri doonto soo dhaweyn weyn iyo xaflad weyn oo lagu caleema saari doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markiisi lixaad usoo laabtay madaxnimada dalka Jabuuti. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, deegaano fara badan oo kamid tahay deegaanka Biyadda iyo deegaanka weliba maxaa la yidhahdaa Baabili, Dhakasufti, deegaano badan ayaa Oromada weli ugaasi ku haysaa. Dadka shacabka deegaanadaas degan ayana weeraraysaa. Waxaan u rajeynayaa dadkaas shacabka inay Oromadaas iska celiyaan, ka guuleystaan. Inkastoo haddaba ay ka guuleysteen, dhibaatada weli way taagan tahay. Mustafa Cagjarna asagaaba xilkiisa u baqay oo lagu dhegan yahay, oo ninka Abiy Axmed ayaa ku dhegan oo dhahay xilkan ka tuuraya. Marka xaaladdu ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida xaalad jahwareer ayaa ka jirto, abaare iyo culeysyo kale way iska saaran yihiin. Ilaahay waxaan leenahay abaarahaas dadka ka qaado, roobkan inay yimaadaan oo markaas dadku qabowsadaan, abaarahan ay ka baxaan Ilaahay oo kaso. Cid walba oo dhibaataysan oo dhibaato ku haysata meel walba oo Soomaaliya, Ilaahay waxaa waye culeyska ka dul qaado. Haddii ay tahay dhibaato xagga dhaqaalaha, hadday tahay xanuun, hadday tahay maxaa la yidhaha xabsi dad ku jiro, hadday tahay dhibaato kale, Ilaahay ka dul qaado. Colaad hadday tahay, Ilaahay ka dul qaado. Qof kastoo Soomaaliya meel walba jooga, dal iyo dibad, dhibaatada meesheeda ku saameynaysaa. Qaarkood xabsiyo ku jiraan, qaarkood waxaa waye caafimaad darra iska hayso, sariir iska sahlan yihiin, qaarkood waxaa waye dibadaha lagu gumaadaya iyo reer galbeedka wadamadooda, qaarkood waxaa gudaha lagu gumaadaya, qabiil loo xoogu sheeganaya, kuwa kaloo Soomaalida iska dhibaataysana jiro. Marka qof kastoo Soomaaliya dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka buuxiyo. Caafimaad dadataani Ilaahay ha siiya ayaan rajeynaynaa. Dhibaatada ee ka jirta dhulkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalidana in markaasi ay soo gabagaboobi doonto ayaan rajeynayna. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro in maalmihii lasoo dhaafay oo jira dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, gaar ahaan deegaanka suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa iyo degmada Daynila ayaa markaasi dagaalo iyo xiisado ay ka jireen. Deegaanka Warlaliska oo ka tirsan degmada Daynila ayaa si toosa loo dagaalamaya. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaana dagaalamaya. Dadku waxay diideen in Warlaliska dadka laga kiciyo. Warlaliskana dhul yar maa, dhul aad u weyn. Waxaana la sheegay in markaasi qandaraas ay dowladda Soomaaliya kusoo gashay inay shirkad ku wareejiso halkaasi. Dadka shacabkana waa diideen, dagaal ayay kala hortageen. Suuqa xoolaha sidoo kaleeto aydan wiilal laba ah ayaa ku dhintay dagaalkaas ayayna ka qayb qaadanaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda waxay sii kordhisay dhulboobka sida la sheegayo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan wuxuu leeyahay waqtiga kasii dhamaanaya inay hadda si degdega markaasi dhulka lagu sii gaarsiiyo. Madaxweynuhuna wuxuu u socdaa sida la sheegay dalka Turkiga oo la leeyahay halkaas ayuu rabaa inuu diyaarado iyo hub kale kasoo iibsado. Xaaladda marka Soomaaliya Ilaahay allow sahal ayay maraysaa. Ilaahay culeyska ha ka badbaadiyo iyo dhibaatada iyo dagaalada. Nin walba oo kursi rabana wuxuu leeyahay hub ayaan aruursanayaa, dagaal ayaan galayaa. Waxaan dagaal ahayn lama hayo. Inta la fadhiisto wax laysku fahmo, dadka Soomaaliyeedna heshiiyaan ayaa fiican. Qoray iyo dagaal hore waxba lagu keeni waayo. Dhanka iyo Doolow haddaan tagno, waxaa la sheegay maamulka degmada Doolow ayaa sheegay in lacag $8,000 ugu deeqeen degmada Baardheere buundadeeda, maadaama buundadaas ay aada u jajabsan tahay. Siday ku eedeeyeenna dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qaban weysay, shacabkana dhaqaalahaas inay iska aruuriyaan oo markaasi si buundadaasi loo dhiso. Xaalado marka waxaa ka taagan aad markaas loogu dayactirayo buundadaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana loogu baaqay inay ka qayb qaataan buundadaas dhisideeda, oo dadka kasoo jeeda weliba reer Baardheere oo dal iyo dibad joogo inay dadkaasi ka qayb qaataan ayaa loo soo jeedinayaa inaa markaa buundadaasi la badbaadiyo, maadaama buundada dad marar badan ay dad la duntay oo dhibaato badanna shacab u geysa, dadka qaarkood webiga doomiye yar yar oo tabar aan lahayn ku dhex marayaan. Si walba haataba waan u rajeynaynaa buundadaas inay dayactirtaan oo dhistaan. Cid walba ka qayb qaadanaysa Soomaaliyeedna waa lasoo dhaweynayaa. Soomaalida hadday ayagoo garbahaas qabtaan oo waxay dhistaan oo markaasi wax wada qabsadaan, guul ayaa la gaaraya. Laakiin intoo ninba ninka kale ku halaynayo, waxba ma soo kordhayso. Taas ayaana culays ka keenayso. Waxaa fiican haddii baahi ay timaado si degdega in looga jawaabo. Waana mahadsantihiin. Barnaamijka shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.